Iyo eheladii samir yeemaan Allaha ka siiyo, qalbiga Allaha u qaboojiyo, awal khayr qaba Allaha ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ragga tolku waa ka dhashay rag buuxin karee, rag buuxin kara booskiisii Allah ka soo saaro, Allah ka soo saaro. Meeshuu martidu soori jiray iyo xaajaduu gooyn jiray iyo tolku ururin jirayba kuwa buuxiya Allah ka soo saaro. Gadaashii Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu waafajiyo kelmadda saxda ah. Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa godka aynu gelinnay inuu ka yeelo god ka mida godadka jannada.
Waxa weeye, waxaa laga yaabaa qoonsimaado inay iska dhacaan, aynu cafinno. Runtii waxa weeyaan anigu wanaag baan ku aqaan, cibaadaan ku aqaan. Runtii waxa weeyaan odaynimo oo waxa weeyaan odayaasha farakutiriska ah ee deegaanka ku haray buu ka mid ahaa. Runtii waxa weeyaan waax weyn oo aad u weyn baa runtii waxa weeyaan deegaanka ka dhacday. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maanta wuu inaga hooseeyaa, dembigiisii adduun iyo kiisa aakhiraba Allaha dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta waxa weeyaan Ugaas Cabdullaahi Ciise aabbahay ay saaxiibba ahaayeen bay maanta deris yihiin. Waxa weeye.
Allaha siiyo oo u horreeyo magacana la ii soo gudbiye Siciid Cabdirashiid Axmed, xanuunka kastoo haya jidhkiisa Allah ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Dhammaan ehelka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ciddii kurba kala haysa Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Alla hagaajiyo, tamarteenna Alla ha wanaajiyo. Kiiyo eheladii samir yeemaan Allah ka siiyo, qalbiga Allaha u qaboojiyo, awal khayr qaba Allaha ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ragga tolku waa ka dhashay rag buuxin karee, rag buuxin kara booskiisii Allah ka soo saaro, Allah ka soo saaro. Meeshuu martidu soori jiray iyo xaajaduu gooyn jiray iyo tolku ururin jirayba kuwa buuxiya Allah ka soo saaro. Gadaashii Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu waafajiyo kelmadda saxda ah. Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa godka aynu gelinnay inuu ka yeelo god ka mida godadka jannada. In Ilaahay ka yeelaynu ka baryaynaa. In Ilaahay martida la soo dhoweeyo uu ka yeelo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, carruurtii uu ka tegey Allaha barakeeyo, xaasaskii iyo carruurtii iyo ehelkiiba Allah barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta kale ee xabaaladan ku jirta ee Ugaas Cabdulaahi u horreeyana Allah u naxariisto. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigooda Allah ha dhaafo. Inta noolna cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah ku nooleeyo. Maalmaha ugu dambeeya noloshooda maalmaha ugu khayrka badan Allah ka yeelo. Innagana maalmaha ugu dambeeya nolosheenna maalmaha ugu khayrka badan ha inooga yeelo. Inta ka xanuunsanaysa deegaankan caafimaad Allah siiyo, caafimaad nololeed Allah siiyo, oo u horreeyo magacana la ii soo gudbiye Siciid Cabdirashiid Axmed, xanuunka kastoo haya jidhkiisa Allah ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Dhammaan ehelka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ciddii kurba kala haysa Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Alla hagaajiyo, tamarteenna Alla ha wanaajiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay raxmaad baan idiin weydiinaynaa. Ilaahay xaggiisay jirtaaye, gacantiisay ku jirtaa. Ilaahu noo shub, Ilaahu deegaankan ku hormari, Ilaahu barwaaqadaada u soo hormari, Ilaahu meedaan loo kala guurin, Ilaahu dhammaan deegaamadayadoo dhan gaarsii, guri walba iyo geed walba, balli walba iyo barkad walba. Ilaahu meel kastoo abaare naga haysa Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu noo barwaaqee.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta halkan waxaanu ku aasannaa Maxamed Nuur, Ilaahay u naxariistee, odayaashii deegaanka ka mid ahaa. Aniga waxa weeyaan shakhsiyan marna saaxiibkay ahaa, marna aabbahay labaad ahaa. Intan waddada oo iskugu timi oo deegaanada kala duwan ka kala timina, waxa weeyaan waxaanu leenahay aynu u wada ducayno. Aad iyo aad baadna u mahadsan tihiin sida wanaagsan aad waxa weeye oday Maxamedna aad uga soo qayb gasheen.
Oo waxa weeyaan odayaasha runtii deegaanka reer Boocame, deegaankan waxa weeye Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Nugaal, Puntland iyo waxa weeyaan deegaanada Khaatumaba, odayaasha runtii nin ugu caansan oo laga wada yaqaano iyo dad badan oo ehela uu maanta ninkaasi ka baxay, oday Maxamed Nuur. Aynu u wada ducayno marka ugu horreysa. Marka xigtana waxa weeyaan qofku markuu mas-uul yahay uu shaqaynayo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa qoonsimaado inay iska dhacaan, aynu cafinno. Runtii waxa weeyaan anigu wanaag baan ku aqaan, cibaadaan ku aqaan. Runtii waxa weeyaan odaynimo oo waxa weeyaan odayaasha farakutiriska ah ee deegaanka ku haray buu ka mid ahaa. Runtii waxa weeyaan waax weyn oo aad u weyn baa runtii waxa weeyaan deegaanka ka dhacday. Isagana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maanta wuu inaga hooseeyaa, dembigiisii adduun iyo kiisa aakhiraba Allaha dhaafo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa marti la jeceliya Allah ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa maanta waxa weeyaan Ugaas Cabdullaahi Ciise aabbahay ay saaxiibba ahaayeen bay maanta deris yihiin. Waxa weeye dhammaantood iyo inta kale ee halkan kula aasanba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Allah wada naxariisto, qabriga Allah u nuuriyo. Ilaahay innagana waxaynu ka baryaynaa dabadooda Allaynama fidmeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ehelkii iyo asxaabtii iyo awlaaddii uu ka tegeyba iyo dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa oday Maxamed Nuur oday la jecel yahay buu ahaaye, xagga Allana insaa looga jeclaadanu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inana dabadiis inuusa Ilaahayna fidmayn. Waxa weeyaan reer Boocamana waxaan leeyahay, waad aragtaan odayaashiinnii maalinba mid baa waxa weeyaan deegaanadan iyo dadkan u soo teliyey, wax weyn oo wanaagsanna runtii u soo qabtay. War inteenna ka dambaysa, war howkaa raggiinaynu inaga horreeyey meeshay wax keenayna weyn ogay. Inana waxa weeyaan qaabkeenna u soconno iyo hoos ahaanta loo sii socdo waxa weeyaan waa lays arkaa. War hoy raggaa tacabkooda yaan la khasaarayn, midnimadiina yaan la khasaarayn, waxay qabteen yaan dib loogu muxuu ahay loo burburin. Intaasaan waxa weeyaan
Iyo eheladii samir yeemaan Allah ka siiyo, qalbiga Allaha u qaboojiyo, awal khayr qaba Allaha ku bedelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ragga tolku waa ka dhashay rag buuxin karee, rag buuxin kara booskiisii Allah ka soo saaro, Allah ka soo saaro. Meeshuu martidu soori jiray iyo xaajadu goyn jiray iyo tolku ururin jirayba kuwa buuxiya Allah ka soo saaro. Gadaashii Ilaahay inama fidneeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu waafajiyo kelmadda saxda ah. Allah casa wajalla waxaynu uga baryaynaa godka aynu gelinnay inuu ka yeelo god ka mida godadka jannada, in Ilaahay ka yeelaynu ka baryaynaa. In Ilaahay martida la soo dhoweeyo uu ka yeelo, Ilaahay dembigiisa dhaafo, carruurtii uu ka tegey Allaha barakeeyo, xaasaskii iyo carruurtii iyo ehelkiiba Allaha barakeeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta kale ee xabaaladan ku jirta ee Ugaas Cabdulaahi u horreeyana Allah u naxariisto. Waalidiinteen intii dhimatay Allah u naxariisto, dembigooda Allaha dhaafo. Inta noolna cibaado suuban iyo camal wanaagsan Allah ku nooleeyo. Maalmaha ugu dambeeya noloshooda maalmaha ugu khayrka badan Allah ka yeelo. Innagana maalmaha ugu dambeeya nolosheenna maalmaha ugu khayrka badan ha inooga yeelo. Inta ka xanuunsanaysa deegaankan caafimaad Allah siiyo, caafimaad nololeed Allah siiyo, oo u horreeyo magacana lai soo gudbiye Siciid Cabdirashiid Axmed. Xanuunka kastoo haya jidhkiisa Allah ka saaro, caafimaad Allah ku bedelo. Dhammaan ehelka xanuunsanaya Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ciddii kurbo kala haysa Allah ka dulqaado. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Taladeenna Allaha mideeyo, tawfiiqdeenna Alla hagaajiyo, tamarteenna Alla ha wanaajiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahay raxmaad baan idiin weydiinaynaa. Ilaahay xaggiisay jirtaaye, gacantiisay ku jirtaa. Ilaahu noo shub, Ilaahu deegaanka ku hormari, Ilaahu barwaaqadaada u soo hormari, Ilaahu meedaan loo kala guurin, Ilaahu dhammaan deegaamadayadoo dhan gaarsii, guri walba iyo geed walba, balli walba iyo barkad walba. Ilaahu meel kastoo abaare naga haysa Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu noo barwaaqee.